Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso dembi baaris ah oo jaahwareer miran ah, aad garan weynaysid cid aad dilaaga ku tilmaamtid. Booliskii dembibaarayaashii ayaa xataa ku jaahwareeray qisadan layaabka leh. Intaana bilaabin ka hor, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2019-kii. Waxay ka dhacday dalka Turkiga, gaar ahaan magaalo la dhaho Mubla. Magaaladaasi waa magaalo xeebeed, dad fara badan ayaana ku nool, waxayna ka fog tahay magaalooyinka waaweyn sida magaalada Ankara, Istanbul. Magaalada Mubla mid ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada ayay qisadani kasii dhacday. Tuulada beero fara badan ayaa ku yaala, dadka tuuladuna risaaqadooda beeraha ayay ka soo saartaan. Guri ayaa jiray laga guuray oo qadiimi ah. Guriga muddo 10 ilaa 20 sano ah ayaa kasoo wareegtay inta aan la degin. Dadka tuulada xalfadaha, munaasabadaha ayay ku samaystaan, xoolaha ayay ku gowracdaan, halkaasna waa la isugu yimaadaa. Waa guri weyn oo hool ah. Gurigaa ninkii lahaa waddanka Turkiga wuu iskaga tegey, wuxuu aaday dalka Jarmalka, halka ayuu ka qaatay sharciga Jarmalka. Muddo kadib waxa uu go'aansaday guriga inuu dumiyo oo fiilooyin yaryar ka dhiso, si dadka xilliga xagaaga ah tuuladan usoo xagaabaxa ay u degaan una karaystaan, halkaasna uu dhaqaale uga sameeyo. Sidaa darteed, si guriga loo dumiyo waxaa loo soo diray kooxo dhismayaasha qaabilsan, isugu jira injineero iyo shaqaale dhisme. Guriga ayay yimaadeen, waxay bilaabeen in ay dumiyaan. Markii guriga la dumiyey, waxaa loo baahday in yar in guriga xagga hoose la qodo si guriga seeskiisa loo toosiyo, mid qurux badanna hadhowdii markii dhismayaasha la dhisayo ay uga soo baxaan. Markii shaqaalihii dhismihii ay qoditaankii bilaabeen, ay qodeen in gaaraysa cabir ahaan nus mitir, ilmo yar ayaaba kaga soo baxay oo meeshay qodayeen ku aasnaa. Shaqaalihii way argagaxeen, isla markiiba xarunta booliska ugu dhow ayay la xiriireen. Booliska ayaa meesha yimi, ilmuhu waa meyd. Ilmihii yaraa waa la qaaday, dhakhtarka sharciga ah ayaa loo geeyey. Baaritaan baa lagu sameeyey si loo ogaado sababta geeridiisa. Waxaa la ogaaday ilmaha yarka ah in la dilay oo weliba ceejin lagu dilay isaga oo jira 4 ilaa 5 cisho. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, yaa weeyey dilaaga ilmaha yarka ah dilay? Sababta arrinkan ku dhacdayna waa maxay? Waxay bilaabeen booliskii dadkii tuulada in ay wareystaan oo ay dhahaan, ma jiraa cid muddo 20 ilaa 30 cisho ka hor ah ilmo dhashay oo ka mid ah dadka tuulada? Dadka tuulada ayaa dhahay, may, muddada gabar ilmo dhashayba ma jirto. Waayahay bay dhaheen, guriga laga guuray ilmo ayaa lagu aasay, ilmahaasna waa la dilay. Haddii uu jiro qof ilmihiis uu ka maqan yahay ama muddadaa baadi goobayey, hana loo sheego, hanala wadaago, ilmihiisa annaga ayaa hayna. Laakiin dadka tuulada afkaa juuqda gabay, cid noocaasa maba jirtaaba la yidhi, tuuladaba ma joogto. Booliska markaa dadkii tuulada ayay baareen, cid arrinkaa qirata waa la waayey. Mibaarihii kiisakan mas-uulka ka ahaa waa uu soo tegey. Waxaa jira hosbitaal tuulada ku yaala, kaas oo laga diiwaangeliyo hooyo walbe oo uur qaata, xaaladeedana lala socdo ilaa inta ay ka dhalayso. Hosbitaalka ayaa la tegey, waxaa la yidhi muddadii ugu dambeysay 20 ilaa 30-ka cisho ugu dambeeyey ma jiraan cid inii yimi oo uur leh oo dumar ah? Hosbitaalkii baa yidhi, annagu cid kasta waan diiwaan gelinay, muddada ugu dambeysayna hadday cid timi diiwaanka ayaan ka arkaynaa. Liiskii dumarkii la diiwaan geliyey ee xaaladooda lala socday oo dhan ayaa lasoo qabtay, laakiin liiskaa kuma aysan jirin muddada ugu dambeysay cid tuuladan ka timi oo uur leh. Haddaba arrinka layaab kale ayaa ah, waayahaye, ilmahan haddii tuuladan aan laga dhalin, tuulooyinka ku hareereysan ayaa laga dhalay. Markaa dambaari wuxuu go'aansaday tuulooyinka ku hareereysan in uu baaro. Waa uu soo tegey, hadba tuulo ayuu tegayey, tuuladaasna hosbitaalkeeda ayuu sii tegayey si hosbitaalka uga ogaado dumarka u yimi muddadii ugu dambeysay ilmo dhalay, xaaladooda lala socdo. Dee ilmuhu ilaa intuu sanad meelaha ka gaarayo Wadamadaa dee hormaray xaaladiisa lala socon, fitamiinkiisa, tallaalo ayaa la siin, marxaladda ilmaha oo dhan ayaa laga warhayn, dowladda ka warhaynaysa, hosbitaalka dowladda ayuu qofku imaanaya, marba ilmaha keenaya. Marka hadba hosbitaal siduu u tegayey oo hosbitaalada dowladda u marayey, mid ka mid ah dhakhaatiirta ayaa wuxuu yidhi, waxaa jirtay qoys ii yimi, qoyskaasi gabar uur leh ayay wadeen, gabadhaas ilmo ayay hosbitaalka ku dhashay. Aniga marka waxaan idhi, ilmaha maadaamuu hadda dhashay waa inaan xaaladiisa la soconnaa, tallaala qaar waa inaan siinaa, ee marka wakhtigaa markii la gaaro waa inaad noo keentaan. Laakiin ayagu way diideen, waxay dhaheen may, anagu ilmaheenna waan qaadanaynaa, meel kale ayaan la aadaynaa. Anigana ma garanayo halkay la aadeen, mana khasbi karo dee inay hosbitaalka yimaadaan, qof kaste xorriyaddiisa ayuu leeyahay. Dambaarihii baa yidhi, waa sax, ee hooyada ilmaha magaceeda ma ii sheegi kartaa? Haa buu yidhi, hooyada ilmaha magaceeda Nuuro ayaa la dhahaa, waa gabar dhalinyaro ah, cimrigeedu 20 sano jir yahay. Dambaarihii marka uu soo tegey tuuladii ayuu bilaabay Nuuro inuu ka baaro, laakiin tuuladanba gabar Nuuro la dhaho maba joogto. Dambaarihii waa uu shakiyey, wuxuu is yidhi, Nuura haddaysan tuuladan tegnayn alleele waxbaa qarsoon. Tuuladii hore ee ilmaha laga helay ayaa laga yaabaa gabadhaas inay degan tahay, tuuladaasna ay kasoo tagtay, hosbitaala kana ay ku dhashay, kadibna ilmaha ay qaadatay oo ay dishay ayadoo ka qarinaysa dadka tuuladooda. Ilmahani ma ilmo la qarinaya? Ilmahan sifa noocmee ayuu ku dhashay? Su'aalaha ayuu dambaaruhu isweydiinayay. Wuu soo tegey tuuladii kow ilmaha laga helay ayuu yimi, kadibna dadka tuulada ayuu su'aalo weydiiyey oo wuxuu yidhi, gabar Nuura la dhaho maad garanaysaan? Haa ayay dhaheen, Nuura ah, Nuura aad baan u naqaanaa, xaafaddaasi xaafadda ayay degan tahay. Dembibaarihii Nuura ayuu u yeeray, waa uu soo kaxeeyey, xarunta booliska ayuu keenay. Nuura way yaabaneed, dembi baare maxaan sameeyey, maxaad iga rabtaa, maxaad igu soo xiratay ayay ku tiri. Waxa uu yidhi, idhegayso gabar yahay, aniga jawaab uun ayaan kaa rabaa, su'aalaan ku weydiinayaa iga jawaab. Haye bay tiri. Waxa uu yidhi, anigu waan ogahay ilmihii laga helay guriga laga guuray ee lagu aasay adiga ayaa dhalay, adiga ayaa hooyadiis ah, tuule heblaayo ayaa ku soo dhashay, arrinkaasna ma inkiri kartid. Gabadhii markuu hadalkaa ku yidhi way kala badbadatay, waxay tiri, dembaar waan ku baryayaa, ha i fadiixadeen, aniga waa hubaal ilmaha aniga ayaa dhalay, laakiin aabbahay haddii uu ogaado arrinkan aniga wuu idilayaa, aabbahay aad buu u carab badan yahay. Ee waayahaye, maxaad samaysay? Ilmahan aabbihii aawe, maxaadna aabbaha arrinkan uga qarisay? See wax u jiraan? Bal wax ifahansii, ilaa hadda maxba ma fahmin. Ilmahan ma ilmaha sifo sharci darro ah ku dhashayba? Waxay tiri, dembaare, qisadayda aniga kaaga sheekeynaya. Waayahaye, qisadaadu waa maxay? Waxay tiri, dembi baare, markii aan dugsiga sare dhammeeyey, aniga waalidkay jaamacad ayay ii soo direen, magaalada ayaan imi, jaamacaddii ayaan bilaabay. Marka anigay gabdho kale guri ayaan kiraysanay, halka ayaan jaamacadda ka aadaynay. 2 sano ka hor wiil ayaan isbarannay. Wiilkaa waxaa dhalay dhismaha aan kiraysanay ninka iska leh. Wiilkaas wuxuu u muuqday wiil wanaagsan, marba marka ka dambaysa wuu ii soo dhowaanayay ilaa aniga iyo isagu aan isjeclaanay, jaceyl waali ah aan u qaaday, guurna aan isku waafaqnay. Jaceylkan u qabo awgiis shay kastuu iga codsaday aniga waan ka aqbalay. Anigay isagu waxaan u dhaqannay sidii lamaane isqabo oo kale, waan isla degnay, nolosheennuna si qurux badan ayay u socotay. Wiilka magaciisa Ridwaan ayaa la dhahaa, laakiin uma malayneyn nolosheennu si deg deg ah inay isku beddelayso. Waxaan arkay shaqsigii aan jeclaa oo aniga dib iiga guranaya oo raba inuu iga fogaado. Si uu iiga fogaado waxyaalo fara badan ayuu u sameynayay. Xataa aniga mararka qaarkood wuxuu isku dayay inuu iga caraysiiyo. Aniga isaga waan jeclaa, horaa loo yidhi qof wax jecel indhama leh. Aniga jaceylkiisa ayaa indhaha i tiray. Si kasto uu khalad u sameeyo aniga waan cafinayay, waxaan ku dhahayay dhib maleh, waxaan waa ka gudbaynaa. Laakiin isagu wixiisu ka badbadis ayay ahaayeen, ilaa markii dambe mashaakil ayna soo kala dhex gashay. Uu yidhi, gabar yahay i dhegayso, hadda ayay dhibaatana dhex taagan tahay, haddii aan ku guursado ogow nolosheenna dambe isma fahmayno, dhibaatadan mid ka daran ayaa dhici karta inayna dhex marto, ee intay goorgoor tahay waa inaan kala tagnaa. Aniga kala taggaa raalli kuma ahayn, laakiin isagaa igu khasbay inaan ka tago. Aniga oo aad u murugaysan Qalbigayguna uu burbursan yahay ayaan iskaga tegay Ridwaan. Noloshayda ayaan iska watay. Waxaan islaa noloshaadu si qurux badan ayay usii soconaysaa. Laakiin maalimo kadib calaamado la yaab leh ayaan isku arkay, aniga oo labalaba dareemaya, mararka qaarkood matagaya. Saaxiibadii qaar baa waxay igu dhaheen, gabar yahay, waa maxay matagan faraha badan? Ma uur baa leedahay? Dumarka uurka leh ayaa sidaa u mataga. May baan ku idhi, cuntooyin aan cunay ayaan qaras ka qaaday aniga. Laakiin saaxiibadii hadalkooda shaki uu geliyey. Waxaan is idhi, maadaama dee ninka la joogi jirtay, waxaa dhici karta inaad uur leedahay. Ee gabar yahay, intay goorgoor tahay waa inaad isu soo baartaa. Aniga waan soo tegay, dembi baare ba tiri. Hosbitaalka ayaan tegay, kadibna waxaan iska jeekimay inaan uur leeyahay in kale. Laakiin markiiba jawaabta la isiiyey jawaab qalbigayga argagax ku abuurtay ayay ahayd. Dhakhtarka wuxuu igu yidhi, gabar yahay, waan kuu habalyeynayaa, natiijada kuu soo baxday waa positive, adiga uur ayaad leedahay. Hambalyadaasi hambalyo qalbigayga gubaysa ayay ahayd, ee ma ahayn mid qalbigayga farxad gelinaysay. Hadalkaa marka aan maqlay waan isku dhex yaacay. Waxaan is iri, hadda haddii aabbaha uu ku ogaado, waad ogtahay aabbaha waa shaqsi carab badan, kow ayuu kaaga siinayaa. Ee intay goorgoor tahay, xaqiiqadu aysan bannaanka usoo bixin, sidii aad isku asturi lahayd waa inaad samaysaa. Aniga markiiba waan soo tegey sida ugu dhaqsiyaha badneed. Waxaan imi gurigii uu degnaa Ridwaan. Albaabka ayaa ku gargaraacay. Ridwaan ayaa iga furay. Xaqiiqada ayaan u sheegay. Waxaan ku yidhi, aniga adiga uur baan kuu leeyahay, ee wiil yahow, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan isku guursanaa. Uurkan aniga oon lii guursan, haddii dadka tuuladeeda igu arkaan way ii dhammaanaysaa oo waa laiga takhalusayaa, waayo dadka tuuladeedu dhaqamo gaara ayay leeyihiin. Aabbahiina waa shaqsi cara badan, ima cafinayo, wuu i gowracayaa. Ee adiga waa qofka keliya ee asturi kara ayaa tahay, waayo ilmahan calooshayda ku jira adiga ayaa aabihiisa. Qof kale aan waqti la wadaagay ma jiro. Ee walaalow, waan ku baryayaa, arrinkan inaga soo afjar oo adigu i guurso. Hadalkaa marka aan ku idhi, wuu isoo eegay. Waxaanba arkayba 180 digrii inuu isrogay. Wuxuu yidhi, aniga hal shay ayaan kugu saacidaya haddii aad diyaar u tahay, haddii kalena waad iska dhaqaajin kartaa. Waxaan ku yidhi, maxaad igu saacidaysaa? Waxa uu yidhi, lacagtii aad ilmahan iskaga soo tuuri lahayd ayaan ku siinayaa, waxaana ku geynayaa hosbitaalka ilmahan loogu soo tuuri lahaa. Arrinka ayaan kuu samaynayaa, wax kale aan kuu samayn karo ma jirto, lagamana yaabo inaan ku guursado. Haye baan ku yidhi, bal hadduu arrinku sidaa yahay ina soo bixi aan hosbitaalka tagne, waayo aniga cabsida aabbahiiyo dadka tuulada ayay haysataa. Haddii uurkan laygu arko, ceebta aan la kulmi doono iyo aabbahii xanaaqiisa iyo anigoo la idilay oo qoorta midi laygaga jaray ayaa ii sawirmatay. Marka waxaan ku khasbanaa inaan hadalka aan ku raaco Ridwaan, yacni Ridwaan inaan ka ogolaado in ilmahan laiga soo tuuro. Anigii Ridwaan waa isa soo raacnay, hosbitaalka ayaa nimi. Kadibna dhakhtaradda hosbitaalka ku sugneed ayaa waxaan ku yidhi, ani waxaan u baahnahay ilmahan in layga soo xaaqo. Waxay tiri, waayahay, waa lasoo xaaqayaa, laakiin inta ka horeysa waxaa jira baaritaano aad marayso. Hay baan ku idhi. Baaritaanadii ayay imarsiisay. Kadib dhakhtaradii waxaan arkay ayadoo indhaha taagtaagaysa. Waxaan ku idhi, dhaktarad, see wax u jiraan? Waxay tiri, ninkaasi ma ninkaagiiba? Waxaan ku idhi, haa, isagaa mas-uul iga ah. Waa u yeertay. Waxay tiri, labadiinaba i dhegaysta, ilmahan 3 bilood iyo bar ayuu jiraa. Haddii ilmahan lasoo tuuro, hooyada ilmahan sida ee adiga ah gabar yahay, xaaladaada ayaa halis gelaysa. Waxaa dhici karta adigu in ilmahan soo tuuritaankiisa aad ku dhimatid oo aad naftaada aad ku weysid. Sa darteed lama samayn karo wax tuuritaan ah. Waxaad ku khasban tahay ilmahan si dabiiciya inaad u dhashid. Hosbitaal kasta haddaad tagtid xataa sidaa ayaa lagu oran. Arrinkaa markaan maqlay, aniga naftaydan u baqay, maadaama laigu yidhi haddii lasoo tuuro adaa ku dhiman karaa. Marka aniga waxaan eegay Ridwaan. Waxaan ku yidhi, Ridwaanow, dhakhtaraddu waxay tiri waad maqlaysaa, haye, inaad guursatid waad ku khasban tahay. Wuu isoo eegay si cara leh, wuxuuna igu yidhi, aniga waxaan awooday waan kuu sameeyey, ee qof walbe waddadiisa ha raacdo. Aniga waddadeeda ayaan raacanayaa, adigana waddadaada ayaad raacanaysaa. Gabar yahay, aniga igama daba imaan kartid. Aniga iyo adigana hadda kadib isma naqaano, wejigaagana mar dambe hay horkeeni. Haye baan ku idhi. Aniga waan iskaga dhaqaaqay. Waxaad isweydiinaysaan maxaad xarunta booliska aad u aadi weyday si isaga loo soo qabto loo xiro. Laakiin haddii aan xarunta booliska aan tago, Waxba la ima qaban lahayn. Waayo, badanaa sharciyada Turkiga waxaa ku jira nidaamkii calmaaniyadda oo ah haddii labada dhinac ay heshiis ku yihiin arrinkaa, 20 sanana ay ka weyn yihiin ama ay gaareen, qaanuunku guur kuma ciqaabayo ama kuma khasbayo labadaa lamaane inay isguursadaan. Arrinkanna kufsi ama dil laguma tilmaami karo, waayo labadina ayaa raalli iska ahayn. Aniga waxaan ku khasbanaaday waqtigaa si aysan fadeexadaydu bannaanka u imaan, jaamacaddana arrinkayga aan looga ogaan, in aan jaamacadda isaga tago. Waan soo tegey, waxaan imi guriga tuulada, waalidkii ayaan u imi, aabbahii Fadxi iyo hooyaday Fakhriya. Labaduba way soo eegeen, waxay dhaheen, gabar yahay, maxaad jaamacadda uga timi? Jaamacaddaada maad sii wadatid, waad dhammaysatid. Waxaan ku idhi, aniga waan ku daalay jaamacadda, maadaama markaan sidaa u baxayba aan iska bilaabay, hadda waxaan rabaa inaan yaro nasto. Waalidkay hadalkayga way qaateen, ayaga beentaan u sheegay ay iska qaateen. Aniga waxaan islahaa si tartiib tartiib ah waxaan isaga qari, kadibna isaga xalay. Laakiin arrinku si aanan u malaynayn ayuu igu soo baxay. Muddo 2 asbuuc ilaa 3 asbuuc kadib ah, aabbahii ayaa ii yeeray. Wuxuu igu yidhi, gabadhaydii Nuuray, soo bax. Waa soo baxay. Aabbaheese wax u jiraan? Wuxuu yidhi, adiga caruus ayaan kuu keenay, nin wanaagsan ayaa kusoo doontay. Ninkaasi dadka tuuladeenna ayuu ka mid ahaa, laakiin isagu Istaanbul ayuu ku noolaa, halkaa ayuuna ka shaqaysanayay, shaqo wanaagsan ayuuna ka haystay. Marka wuxuu yidhi, ninkan shaqo wanaagsan ayuu haystaa, adiga ayuu ku guursanayaa, Istaanbul ayaad ku noolaan doontaa. Hadalkaa markaan maqlay waagaa igu baryey, waayo waxaan ogahay waxa calooshayda ku jira, laakiin waalidiintay ma oga. Aabe waxaan ku idhi, aabe, aniga guur diyaar uma ihi, ardayad baan ahay, waxbarashadii aan rabaa inaan sii wato, aan dhammaystiro, marmarsiyo kale aan ku marmarsiin karo dee ma jiro. Aabbahay waxa uu bilaabay cadaadis inuu saaro, iskuna dayo inuu ugu qanciyo guurka. Wuxuu yidhi, Nuuray, idhegayso, adiga hadda qof yar ma tihid, qof weyn ayaa tahay, adiga oo lagu qabo xataa waxbarashadaada waad wadan kartaa. Shaqsigan hadda ku soo doontayna waa nin wanaagsan, bal adigay isagu meel gaara wada fadhiista, isfahma, kadibna guurkiina ayaan ka shaqayn doonaa. Aniga waxaan bilaabay in aan qayliyo, aan dhaho, may aabe, aniga guurkan diyaar uma ihi, ha igu khasbin, markaan waxbarashada dhammeeyo ayaan guursanayaa, hadda ma doonayo in aan guursado. Hooyaday ayaa agtiisa aabbahay fadhiday. Hooyaday si la yaab leh ayay ii soo eegaysay, ayadu way iga shakiday, waxay istiri, alleele, gabadhani sabab ayaa jirta ay guurka ku diideyso. Marka aniga waan baxay. Aabbahay ayuu wuxuu ku tiri, erigeyso Fadxiyow, wuxuun baa jirta gabadhan ay guurka ku diideyso. Aniga dumar baan ahay, dumarka kale waan fahmi karaa, gabadheeda xaalkeedana anigaa soo ogaan doona. Way soo tagtay hooyaday, qolkayga ayay igu soo gashay. Waxay tiri, gabadhaydii, aniga kuma bogin, sababtaad guurkan u diidaysidna ma aqaan, laakiin aniga hooyada ayaan ahay, wax badan ayaan kaa fahmayaa. Gabadhaydii, ha baqin, hadday dhibaato jirto, haddii aad qof kale jeceshahay, waa inaad ii sheegtaa. Anigaa hooyadaa ah, anigaa aabbaha arrinkan kala hadlaya, kana dhaadhicinaya in adiga qofka aad jeceshahay lagu guuriyo. Wixii jira ila wadaag, kolbe wuxuun inay guurkan kuu diidayaan waan fahmayaaye. Waxaan ku yidhi, hooyo, aniga qofaan jeclahay ma jirto, laakiin aniga waxaan rabaa waxbarashadeeda inaan xoogga saaro. Hadda muddo markaan nila joogo waxbarashadeeda ayaan iskaga noqonayaa, waan sii wadayaa. Waayahay bay tiri gabadhaydii, waa arrin wanaagsan. Laakiin hooyada waxay bilowday si daran inay ii daba dhigato. Waxay aragtay anigoo dhar waaweyn xiran, waxay istiri, dharkan waaweyn gabadhu maxay u xiranaysaa? Way isoo eegtaa si la yaab leh, way isoo dabagashaa, ilaa maalin maalimaha ka mid ah ay ogaatay inaan anigu dharkan waaweyn uur aan ku qarinayo. Anigoo iska bixinaya ayay calooshayda aragtay. Hooyadii way igu soo dhawaatay, waxay tiri, haye gabar yahay, dharkan waaweyn sababtaad u xiranaysid aniga waan ogaaday, waan ogahay in aad uur leedahay, aniga qof shisheeye ah kaama ihi, ee gabar yahay, siday wax u jiraan iigu sheeg, anaa garabkaaga taagan oo hooyadaa ah kuna saacidaya. Waxaan ku idhi, hooyo, ee astur, waan ku baryayaaye, hee gabar yahay, see wax u jiraan? Waxaan bilaabay wax walba inaan u sheego. Waxaan ku idhi, hooyo, aabbahay hadduu arrinkan ogaado, waad ogtahay isagu wuu cara badan yahay, kow ayuu igaga siinayaa. Hooyaday markaan qisadeedii uga warramay waxay tiri, waa runtaa, aabbaha wuu ku gowracayaa, laakiin adiga Sidaa inaad samaysid ma ahayn, aabbaha sharaftiisa inaad ilaalisid ayay ahayd. Waxaan ku yidhi hooyo, qadar ayaa qornayd, haddana khaladkaasuu iga dhacay, ee hadda khaladkan sidii aan ku xalin lahaa ayaan ku guda jiraa. Waxay tiri gabadhaydii, khalad baa kaa dhacay, kanna cashir ayaad ka baranaysaa, aniga ayaa ku saacidaya, laakiin waa inaad hadalladayda qaadataa. Hee hooyo, hadalladan qaadanaya waa maxay? Adiga ninkan guurkiisa ha diidin, aabbaha haddii kale waa uu shakinayaa. Waa inaad ninkan guurkiisa aqbashaa, laakiin aad xujo ku xirtaa. Waxaa dhahdaa aniga waan ogolahay doonitaankiisa, laakiin isagii anigu waxaan isguursanaynaa markii aan waxbarashada dhammeeyo. Aabbahaa sidaa ugu sheeg. Markaa ninkuna wuu aqbalayaa, aabbahana wuu ogolaanayaa. Wixii waqtiga ka dambeeyana inta muddada lagu guda jiro ilmahan arrinkiisa ayaan asturaynaa, adigana markaa dhashid ilmahan qof baan ku wareejinaynaa ama cid korsataa siinaynaa, kadibna si degan ayaa noloshaada u wadanaysaa, ninka ayaa la midoobi doontaa. Waa qorshe wanaagsan baa ku yidhi hooyo. Waan soo tegay aabbe, waxaan ku yidhi aabe, ani guurka diyaar baan u ahay, laakiin markii aan waxbarashada dhammeeyo ayaan ogolahay ninkan inaan wada degno isguursano. Ninka hadalkaa markuu maqlay farxad ayuu la duulayay. Wuxuu yidhi waxba dhibi maayo gabadha, ha ii doonaato, markay waxbarashada dhammayso ayaan si toosa u aqalgalaynaa. Haye buu yidhi aabbihii. Marka ninkii waa uu tegay, aniga ninka ayaan u doonaa. Qorshihii hooyada ii dejisayna wuu ii hirgalay. Hooyadii marka waxay ugu tiri gabar yahay, meelaha munaasabadaha ah ha isku imaan, sidoo kale bannaanka ha usoo bixin. Waxaa dhici karta dumarka qaar indho dhaadheer bay leeyihiin, dhaga dhaadheerna way leeyihiin. Indhahooda waxaa dhici karta inay calooshooda ku arkaan, kadibna hadalkooda ay faafiyaan. Kuwa dhagta dheerna qaylo ay kusii daraano dadka tuuladoo dhan ay gaarsiiyaan. Marka si aan arrinkan loo ogaan, dumarku si fudud bay ku ogaan karaane, waa inaad guriga aadan ka soo bixin, waad guriga joogtaa, is ilaalisaa. Haye, gurigaan joogay muddo kadib waxa la gaaray xilliga aan dhali lahaa. Hooyadii marka qorshe ayay maalintaa degtay. Aabbahii wuxuu ku tiri gabadha caloosha ayaa wax kaga jiraan, burayo waxyaalaha ayaan u malaynayaa, gabadhu waxay u baahan tahay qalliin deg deg ah. Dadkii tuuladana hadalkaa ayay maqleen oo waxay u maleeyeen de calooshayda weynba inay buro tahay. Aabihii buu yidhi waxaan samaynaa? Waxay tiri waxaa la ii sheegay, hooya ku tiri, hosbitaal fiican ee lagu qalo burooyinka wuxuu ku yaalaa tuulo hebel, hosbitaalka ayaan geynayaa, kharash baa loo baahan yahay, kharash xoobaha ayaa keen. Aabihii lacag buu soo diyaariyey. Hooyadii anigu waan israacnay. Aabe hooyo wuxuu ku tiri adiga guriga iyo beerta ayaa kuu baahan, lasii joog, anigay gabadha ayaan baxayna, anaa gabadha xaalkeeda ka warhaynaya, wixii warbixinoo soo korodhana anaa kula soo socodsiinaya. Haye ayuu yidhi. Aniga iyo hooyo waa is soo raacnay. Hosbitaalka tuuladaa kale ku yaala ayaan tagnay, kadibna hosbitaalka ayaan ku dhalay. Marka aan sidaa u dhalay, dhakhtarku wuxuu yidhi ilmaha soo celiya, tallaalaan siinaynaa, xaaladihiisaan la soconaynaa. Ma ibaan ku niri anagu meel kale ayaan u soconnaa, siduu ilmuhu ugu dhashay weeye, dibna u soo celin mayno. Dhakhtarkii baa yidhi waayahay, idinka ayaa go'aan kale. Hooyo ayaa tiri gabar yahay, hadda ilmahani asturaad buu u baahan yahay, aniga marka mid baan samaynayaa, wiilka yarka ah aniga ayaa qaadaya, hadday dadku arkaan adiga oo wada baxar baad gelaysaa, jaamacadda horteeda ayaan dhigayaa, kadibna waxaa dhici karta dadka wanaagsan in ay halkaa ka qaadaan ilmahana ay korsadaan, nolol fiicanna uu ku noolaado, adigana arrinkaaga sidaa sahlan uu ku dhammaado. Haye baan ku idhi hooyo, ilmaha qaad. Hooyadii ilmihii ayay qaaday. Cabaar kadib ayay iisoo noqotay. Waxaan ku idhi haye hooyo, ilmaha jaamacadda hortiisa ma soo dhigtay? Haa, jaamacadda hortiisa ayaan soo dhigay bay tiri. Haddana aniga iyo adigu aan israacaynaa, guriga ayaan tegaynaa, aabbahana waxaan ku dhahayaa gabadhii qalliinkeedii si fudud baa loogu soo guulaystay. Anigii ayadu waan israacnay, gurigaan tagnay, aabbana waxaan u sheegnay in qalliinka lagu soo guulaystay. Aabe hadalka waa uu ku farxay. Haye, wixii waqtigaa ka dambeeyey maxaa dhacay? Ilmihii ma ogid miyaa halka la geeyey? Waxay tiri Nuura, may, aniga ma ogi ilmahayga halka la geeyey, sababtaa hooyo inay jaamacadda geysay oo keliya ayaan ogahay. Waxa uu yidhi dembi baarihii, haddaba gabar yahay, ilmaha jaamacad lama geyn ee guriga qadiimiga ee tuulada ku yaalo munaasabadaha lagu dhigto guriga ayaa lagu aasay. Bal horta ilmahani inuu ilmahaagi yahay iyo inuu ilmo kale yahay ayaan hubinaynaa. DNA-gaaga iyo DNA-giisa ayaan isku fiirinaynaa. Labadii DNA ayaa la isku eegay, wayba is yeesheenba. Dambaarihii baa yidhi, maadaama adigu hooyada ay kugu tiri jaamacadda ayaan hordhigay, waxaa dhici karta hooyada ilmaha intay dishay inay guriga ku aastay, ayadaa wax walba og. Isla markiiba dembaarihii ciidan ayuu diray.
Waxa uu yidhi, Fakhriyaha la ii keeno. Isla markiiba Fakhriye ayaa lasoo qabtay, xarunta booliska la keenay, qaybta baaritaanka. Dilaagii baa ku yidhi, Fakhriya haye, ilmihii yaraa ee gabadhaada Nuura ay dhashay adigaa qaaday soo maahan, oo dilay oo guriga qadiimigoo laga guuray ku aasay? Fakhriye ayaa tidhi, Dembaare, maxaad ka hadlaysaa? Ilmo ay gabadhaydu dhashay ah, ilmo ay gabadhaydu dhashay ma jiro, ee gabadhaydu dembi aysan lahayn dusha ha ka saarin. Anigana arrinkaad sheegaysid waxba kama fahmin, waxba kama ogey. Dembaarihii baa yidhi, Fakhriya, sida dembiyada loo qariya aad baa u taqaanaa. Aniga ayaad rabtaa hortaada anigoo fadhiya inaad dembigaaga aad hortayda ku dabooshid. Aniga wax walba waan la socdaa, gabadhaada Nuurana wax walba way qiratay oo iyadu xarunta booliska ayayba joogtay, halkan ayay kugula sugan tahay. Ma ku tusaa gabadhaada? Nuura ayuu tusay. Markii Fakhriya Nuura aragtay, waxa uu yidhi, Nuura xaqiiqada way ii sheegtay hosbitaalka maalinta adiga ilmaha ka soo qaaday, waxaana tiri ilbaabka jaamacadda hortiisa ayaan dhigayaa, laakiin arrinku sidaa uma dhicin. Ilmihii waxaa lagu aasay guriga qadiimiga ah ee tuulada ku yaala intii la dilay. Ee qofka ilmaha dilay ee guriga tuulada ku aasay ma adiga? Fakhriya waxay tiri, wax allaale waxaan sameeyey asturaad ahaan ayaan u sameeyey, anigoo gabadhayda asturaya. Waayahaye, adiga haddii aad gabadhaada asturaysay, dee jaamacaddaaba ag dhigi karta ilmaha, dadkaaga wanaagsan oo muxsiniinta ayaa qaadan lahaa oo korsan lahaaye, ama meelaha dadku isugu yimaadaan masaajidka hortiisa oo kale ha dhigi kartay. Laakiin ilmaha yarkaa saqiirka intaad dishid, sababtaad guriga ugu aastay maxay tahay? Waxay tiri, Dembaare, arrinka aad sheegaysid aniga ma aanan samayn, aniguna guriga kuma aasin. Waayahaye, adiga markaad ilmaha soo qaaday xaggee ayaad geysay? Arrinka bal ifaansii. Waxay tiri, Dembaare, runtaan kuu sheegaya, aniga markii aan wiilka yarkaa soo qaaday aan jaamacadda ag imi, niyaddayda waxaa ku soo dhacday waxaa dhici karta wiilka inuu gacantooda galo dad aan wanaagsanayn oo si xun u silciya. Marka waxaan is iri intii arrinkaasi uu dhici lahaa, waxa wanaagsan adigoo wiilkan aabbihiis gacanta ka saara. Waxaan bilaabay aabbihii Ridwaan inaan la xiriiro. Waxaan ku idhi, sida ugu dhaqsiyaha badan guriga tuulada ku yaala ee laga guuray waa inaad igu timaadaa, halka ayaan joogaa. Waxa uu yidhi, sabab? Waxa aan ku idhi, xaqiiqada ayaan doonayaa inaan wajahdo, haddii kale adiga ayaa gurigaaga kuugu imaanaya. Ee maxaad arrinkaa ka wadaa? Wiilkaaga ayaan kuu soo qaadayaa, waalidkaaga hortii ayaana kugu siinayaa. Arrinka adigii Nuuro ina dhex marayna waalidkaaga ayaa ogaan doonaa. Waayahay, waayahay buu yidhi, arrinkaa ma doonayo inay waalidkay ogaadaan, anigana fadeexad ay ku dhacdo, anaa ku imaanaya. Waa uu soo tegay Ridwaan, guriga qadiimiga ayuu igu hor yimi. Wuxuu yidhi, waayahay, maxaad iiga baahan tahay? Waxaan ku idhi, ilmahan adigaa dhalay, adiga aabihiisa, adiga ayaa lagaaga baahan yahay inaad korsatid. Haddii aad cid kale u dhiibanaysid, haddii aad adigu gacantaada ku haysanaysid, haddii aad ehelkaaga uga dhigaysid ilmo aad meel ka soo heshay aad rabtid inaad korsatid, waxaasoo dhan adiga wax ku yaalla weeye, ee ilmahan iga qaado. Waxa uu yidhi, suuragal maahan ilmahan inaan qaato, aniga ilmahan waxba igama gelin, hooyadii dhashay waa inaad u geysaa, shaqo arrinkan kuma lihi. Waxaan ku idhi, masaas ahaa? Ilmihii intaan dhulka u dhigaya waxaan ku idhi, aday kuu taallaa waxaad ilmahaaga ku samayn lahayd, ama ka tag ama la joog, adaa yaqaana. Aniga dhulkaan u dhigay ilmihiisi, isaga ayaan kaga soo tegay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey waxa uu sameeyey ma garanayo. Adaaba iigu horreyso oo leh ilmaha oo la dilo guriga ku aasan ayaan arkay. Marka waxaa dhici karta Ridwaan inuu dilay. Ma sidaas ahaa? Isla markiiba dembaarihii waxa uu bilaabay inuu u yeero gabadha aabbaheed, Fadxi ayuu u yeeray. Fadxi markuu u yeeray, qaybta waraysiga ayuu keenay, qol gaara isaga. Waxa uu yidhi, xaaskaaga iyo gabadhaada waxay sameeyeen wax ma ka ogtahay? Fadxi baa yidhi, maxay sameeyeen? Xaaskii waa qof wanaagsan, gabadhaydana waa gabadhaydu, waan jeclahay. Waxa uu yidhi, gabadhaada inay ilmo dhashay, xaaskaaguna ay asurtay ma og tahay? Odaygu waa uu booday. Macquul maahan, see gabadhaydu ilmo u dhali kartaa? Wayba yar tahaybe, weli lama guursan. Laakiin qisaa jirta, gabadhaada wiil baa jiray ay isjeclaayeen, wiilka ayaa ka faa'iidaystay, uur bay qaaday, isaga iyo ayadu raalliba isaga ahaayeen xaalkan. Laakiin markuu uurku yimi wax walbe way xumaadeen. Odaygii Fadxiga wuxuu yidhi, aniga qisadan iyo arrinkan aad ka sheekeynaysid Waxba kalama socdo. Haddii aan ogaan lahaa gabadhaydu inay waxaa samaysay, ay uur leedahay, aniga qof carab badan ayaan ahay, ma jecli sharaftayda iyo sharafta qoyskayga wixii hoos u dhigaya. Gabadhayda waa goorici lahaa, anigaaba gacantayda ku dili lahaa. Ee ilmaha iyagu dileen warkama haysa, ma ilmay dileen? Aniga waxaa sheegaysa waxba kama fahmin. Dambaarihii baa yidhi, adiga maskiin baa tahay, hortaada ayaa lagu shaxay, haddana arrinka gurigaaga ka socday waxba kamaadan ogeyn, laakiin ilmahan dilkiisa kadib adiga dhul ayaad iibsatay. Ee dhulkaas sababtaad u gadatay muxuu yahay? Waxau yidhi, dhulkaa aniga ma iibsanay dembi baare, waan iska iibiyey. Haa, dembaarihii baa yidhi, saasaan ula jeeday anigaba. Dhulkaas sababtaan isaga iibiyey waxa weeye, buu yidhi, aniga deymo ayaa liigu lahaa muddo 10 sano ah. Dadkii deymaha igu lahaa ayaa i qabsaday oo waxay igu dhaheen deymaheennii nasii. Marka waxaan ku khasbanaaday dhulka inaan iibiyo, kadibna lacagta deymaha igu lahaayeen aan ayaga siiyo. Marka sababta ayay igu kaliftay inaan dhulka iska iibiyo. Markaa Fadxi isaga wax caddaynoo arrinkan la xiriirta laguma hayn. Fadxi waayahay baa la yidhi. Waxaa loo yeeray ninkii Ridwaan ahaa. Ridwaan ayaa la keenay, qol kale ayaa isagana la geliyey. Qolka ayaa dembaarihii bilaabay inuu ku wareysto. Wuxuu ku yidhi, haye Ridwaanow, ma naxaan baa tahay? Dilaa carruurta yaryar qasho ayaa tahay. Ridwaan baa yidhi, dembi baare, aniga waad ii yeertay, ciidan baad ii soo dirtay, haddana waad i aflagaadaynaysaa, maxaad sidan ka wadaa? Aniga waxaan ogahay ilmihii ay kuu qaadeen Nuur markuu 5 cisho sidaa u jirayba oo laguu keenayba inaad adiga gacantaada aad ku dishay oo aad ceejisay, guriga qadiimiga ana aad ku aastay. Sababtu waa maxay? Waxa uu yidhi dembaare, arrinkaad sheegaysa aniga waxba kama fahamsani. Aniga wiil la ii keenay oo aan dilay, kadibna aan guriga qadiimiga ku aasay haba yaraatay ma jirto. Keliya waxaan ogahay Nuur inay uur yeelatay. Aniga way ii timi, uurka ayaan damcay inaan la soo rido, laakiin waxa la yidhi lama ridi karo, nolosheeda qiilqiil ah. Waxaan ku yidhi, gabar yahay, intaa wixii ka dambeeya aniga ma awoodo inaan wax kuu sameeyo. Ayadana markaa waan iska soo diray, laakiin maalmo kadib ayadoo cod bay iisoo duubaysay, ayadoo oynaysa, laakiin aniga wax wejiya ma siin. Hadda dembaare, arrinkaad ii keentay mid aniga igu soconaya ma ahan. Dembaarihii baa yidhi, adeerow, wax walbay kugu cad yihiin. Adiga maalintaa Fakhriye ayaa kuu yeertay. Marka shantan cisho waa ilmaha inta hosbitaalka lagu hayay, waayo ilmuhu markuu sidaa u dhasho iyo hooyadaba maalimihii hosbitaalka iska sii joogaan. Marka ayagoo 4 cisho meelahaasi sii joogeen, sida ay sheegtay Nuuro, maalinta shanaadna ilmaha hooyadaa soo qaaday. Waxa uu yidhi dembaaruhu, marka dib aan usoo noqonaya, adiga Ridwaanow, Fakhriye ayaa kula soo hadashay. Markaa waxay kuu tiri ii imow, waad soo tagtay, guriga qadiimiga ayaad ugu timi. Waxay tiri, kani waa ilmahaagii, sidaad rabtid ka yeel, ama halkan kaga tag, ama qaado oo qof kale u dhibo kuu koriyo, ama korso. Kadibna meesha ayay kaaga soo dhaqaajisay. Wixii waqtigaa ka dambeeyey ilmihii maxaad ku samaysay? Waad ceejisay soo maahan? Kadib markaad aragtay inuu dhintay, guriga cidlada ah ayaad ku aastay. Waxa uu yidhi, may dembaar, ilaah baa ku dhaartee, waxaad sheegaysid aniga waxba kama ogey, Fakhriyadaa sheegaysidna aniga ilama soo xiriirin. Dembaarihii baa yidhi, waayahaye, maalintaa xaggee ayaad joogtay? Waxa uu yidhi, maalintaa gurigayga ayaa joogay. Oo guriga yaa kula joogay? Ehelkaagu soo kulama joogin? May buu yidhi, ehelkaygu way safreen, tuulo kale ayay aadeen. Waayahaye, yaa guriga kugula haray? Waxa uu yidhi, cidna igulama harin, keligay uunbaa guriga joogay. Dembaarihii baa yidhi, tee taasi macquul maahan, caddaynna kuma noqoto. Haddii ehelkaaga kula joogi lahay ama qof ka mid ah, qofka ayaa kugu caddayn lahaa inaad guriga maalintaa joogtay. Laakiin maadaama ehelkaagi safreen, aad adiguna la safrin, sababtaad ula safri weyday, ehelkaaga u raaci weyday maxay tahay? Waxuu yidhi dembaare, aniga dadka safarka jecel ma ihi. Dembaarihii baa yidhi, taasi jawaab ma noqoto, adiga shaki baa lagaa shakisan yahay inaad ilmaha yarka ah aad dishay. Inta shakigaasu soo baxayo oo kala caddaanayso inaad adigu dishay iyo inaadan dilin, waad xirnaanaysaa, tuhunsanayaasha ayaad ka mid ahaanaysaa. Waa uu yaabay Ridwaan, wuxuu ku qaylinayay, aniga waxaan ma samayn, dembaare waan ku baryaa, iska kay fasaxa, dembi aan lahayn dusha ha iga saarinina. Ma ibaaliya adeer, ilaa cidda dilaahaga aan laga helayo ilmaha yar ceejisay, hogtaa ku riday, tuhunsanayaasha ayaad ka mid noqonaysaa. Haddaba saaxiibayaal, halkaa markay bahashu marayso waxaa loo soo noqonayaa dembi baarayaasha Iftiin Show ku xiran oo caqliga badan, kiisaska sida loo xaliyana aadka ugu dheereeya. Halkan waxaa taalla su-aashiini. Su-aashiinu waxa weeye, yaad uga shakisan tahay? Yaad u malaynaysaa dilaaga inuu yahay? Ma dilaaga ma Fadxibaa, ma Fakhriya, ma gabadha Nuura aba, ma Ridwaanba? Bal 40 qof oo lasoo xiray, qofkee ayaad is leedahay ilmaha yarka wuu dilay? Ileen boolisku way ku jaahwareersan yihiin, midba hadal buu ka keenayaa. Marka halkaa markaad maraysaan, qisada joojiya, fakara qofkaad uga shakisan tahay inuu dilaaga yahay. Commentiga hoose magaciisa kusoo qor, hebel ama heblaayo ayaan dilaaga uga shakisanahay kusoo qor. Waa adigoonan qisada dhammaysan. Bal waxaan arki doonaa inaad dilaaga soo saartaan iyo in kale. Meeshan waa lagu jaahwareersan yahay, cid dilaaga lagu tilmaamo ayaa la garan la'yahay. Qisada aan usoo noqono, dembaarihii wuu yaabay. Dee ninkan Ridwaan ah aniga waxba ma dilin buu leeyahay. Fakhriyana waxay leedahay Ridwaan baa ilmihii u dhiibay. Ayadoo Ridwaan bay ku markhaati furaysaa, laakiin markhaati saddexaad oo u jeeday ma jirin. Waxaa dhici karta isaga ruuxiisa been inay ka sheegayso, inay run ka sheegaysana way dhici kartaa. Nuuro hadalkeeda ayadu way caddaysatay oo wax looga shakiyaya ma yaal, waayo waxay tiri hooyo ayaan ilmaha u dhiibay. Fadxi waa aabbaha Nuura, arrinka isagu waxba kama ogeyn. Hooyada iyo gabadhu hoos ayay wax walba ka wateen. Dambaari wuu fakaray, yaa wey dilaagu? Wuxuu is yidhi horta ilmahan hubi inuu Ridwaana kan uu dhalay iyo in kale. Ridwaan baa DNA-ga laga qaaday, DNA-ga ilmaha loo eegay, labadii DNA wayba isleeyihiinba. Dilaaga wiilkan yar, dembaaruhu waxa uu yidhi waxaan u badinayay inuu yahay Ridwaan, sababtoo ah Fakhriya waxay tiri Ridwaan baa ilmaha hoos dhigo kaga soo tegay. Dembaari wuxuu yidhi mid kasta cadaadis baan saaray si uu u qirto inuu ilmaha dilay, laakiin cid qirata ilmaha dilkiisa waan waayay, waan ku jaah wareeray. Kiisakan maalimo fara badan ayuu qaatay ilaa heer la gaaray in maxkamad la isla fuulo. Xataa maxkamadda intay ku wareertay ay tiri dib ha loo baaro qofka dilaaga ilmaha yarkaa dilay, ha lasoo caddeeyo. Waxaad isweydiinaysaan sababta ilmahan yarka ah loo baaraya kiiskiisa, dadkaa faraha badan loo soo xiray. Wuxuu ilmo yar baa isleedihiin waa la dilay, ma arrinkiisa halkaa lagu xiro? May, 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 may. Ilmaha yarka ah haddii uu dhowr cisho jiro oo adduunka dee kusoo kordho, dee waa qof caadi ah. Haddii la dilo, cid dembigii dilkaa geysatay waa loo ciqaabaya, cidda xataa dishay waa loo dili karaa, sababta qof nool ayuu nafta ka jaray. Sidaa darteed maxkamaddii iska daba wareeg, dembi baarayaashii iska daba wareeg, booliskii sidoo kale, caddayn cad lama hayo oo caddaynaysa qofka ilmaha dilay. Xataa ilmaha yarka ah fara kama muuqdaan haddii faraha lagu soo saari lahaa. Kiiskii wuu adkaaday, meel loo raacayaa la waayay, ilaa ay dhacday maalin maalimaha ka mid ah Nuura inay ilbaabka xarunta booliska ay si xun u garaacday, ilbaabkay ku xirnayd, ayadoo oynaysa oo naxsan, wejigeedana ilma ay ka socoto. Dembaarihii baa yaabay oo u soo dhowaaday. Nuura, maxaa kugu dhacay buu yidhi. Waxay tiri dilaaga ilmaha dilay waa aniga. Sidee? Dembi baare, aniga halkan intaan ku jiray riyo ayaan ilmahayga ku arkay. Habeenka isagaan ku qarweeyey, waan ka seexan waayey. Riyada waxaan ku arkaa isagoo igu leh, hooyo maxaad ii dishay, maxaan kaa galabsaday? Hadallada noocaasa ayaan ka maqlay. Ee waayahaye, ilmahaaga sababtaad u dishay waa maxay? Qorshahan adigay hooyada aad degteen oo ninkan Ridwaan ah dembiga aad dusha uga saarteen muxuu yahay? Waxay tiri dembaare, anaa wax walba kuu bayaaminaya. Waxay tiri arrinka xataa aabbahii wuu ogyahay. Markii aan ilmaha dhalay, hooyadii ayaa tiri gabadhii ha dhegeyso, aabbaha arrinkan kama qarin karnee, xaqiiqada ayaan u sheegaynaa. Waayo hadhowdii haddii uu gadaal ka ogaado wax walbaa dhici kara. Waxaa dhici karta aniga aabbaha inaan isku xumaano. Aabbaha waa odaygayga, xaqiiqada inaan la wadaago weeye. Ha ka baqin, anaa kaa hor istaagaya hadduu isku dayo inuu dhibaato kuu geysto. Hooyaday way soo tagtay, aabbahay ba u timi, arrinkiiba u sheegtay. Waxay tiri warniyahow, arrinkan yaanan ku ceeboobine, gabadha maalimahan ay umusha ku jirto gurigan ku haynaynaa ayaday ilmaha. Kadibna ilmaha markii aan hosbitaal ka soo saarno, guriga wax yar ku hayno, ilmaha waan qaadaynaa, meelaha ayaan geynaynaa. Aniga laakiin hooyadii waan ka diiday, waxaan ku yidhi hooyo, ilmaha inaan korsado ayaan rabaa. Hooyadii way iga diidaneed, saasay tahay guriga ayaan wada nimi. Guriga markaan wada nimi, aabbahii markuu ilmuhu oynaya arko wuu xanaaqaa. Hooyadii wuxuu ku dhahaa ilmahan yarkaa inaan ceejiyo oo dila iga haysaa, sababtoo ah gabadhayda haddii dadka tuulada ogaadaan Fadeexadda iyada ku dhacaysa, fadeexadda aniga igu dhacaysa, inaan ayada qoorta ka jaro aan dilo ayay igu khasbaysaa. Aniga marka codkooda waa maqlaa anigoo qolkayga ku jira, ilmahayga kula jira. Aleel waxaan is iri, waxaan oo dhan adiga waalidkaa u keenay, dhibaatadan oo dhan adiga u hogaamiyey. Hadda aabbaha fiir ceebtuu ku sugan yahay, adiga ceebtaad ku sugan tahay. Waxa dhibkan oo dhan keenaya soo ilmahan yar maahan. Isla markiiba intaan xanaaqay ayaan waxaan bilaabay maro ilmaha qoorta kaga duubneed inaan gacanta sii saaro, yacni gacantayda aan ku qabto kusii ceejiyo ilaa ilmihii yaraa, ilmo yar buu ahaaba, markiiba ay naftu ka baxdo, markiiba uu dhinto. Marka hooyadii ayaa qolka igu soo gashay anigoo ilmihii ceejin ku haya oo ilmihii meydaa baan kusii hayay, indhahaygana ilmaa ka daadanaysay. Hooyadii waxay igu tiri, gabadhaydii maxaad samaysay? Maxaad ilmahan yarkaa u dishay? Waxaan ku yidhi, hooyo, adigii aabba hadalkaad ku hadlayseen ayaan maqlay, hadalka ayay igu kalifay inaan dilo. Hadda waxay tiri, ilmahan anaa qaadaya soo qarinaya, adiga guriga joog, ma doonayo dadka tuulada inay ku arkaan. Haddii dadka tuulada ku arkaan hadhowdii waad baxaroobaysaa, ilmahan xaggee ka keentaa lagu oranaya. Hooyo marka ilmaha way qaaday. Markay qaaday aniga halkay geysay ma garanayo. Isla markiiba dembaari waa soo baxay, Fakhriyuu u yimi. Fakhriyuu ku yidhi, haye, wax walba way qaratay Nuura, ilmaha iyadaa dishaye, markaa soo qaaday xagee geysay? Waxay tiri, waxaan geeyey guriga munaasabadaha lagu sameeyo, halka ayaan ku aasay. Sabab adoo meelo kale ku aasi karaa? Waxaan is yidhi, haddii aad meelo kale geysid ama qabuuraha tuulada aad geysid, dadka tuulada qaar ka mid a ayaa ku arki karaa. Marka guriga maalimaha munaasabadaha mooyaane mar kale lama tago. Sida awgeed si aanan lii arag ayaan u go'aansaday guriga inaan ku aaso. Guriga maadaama guri munaasabada lagu dhigto uu yahay, cidna isdhihi mayso qabuuraha ku yaala ilmo yar baa ku aasan, cidna shakin mayso. Laakiin wax walba waxaa fashiliyey markii guriga dhismaha lagu bilaabay. Arrinku sidaas ayuu dembaara ku dhacay. Waayahaye, qorshahan Ridwaan ah xagee ka keenteen? Waxaan idhi, markii aan dareemay in gurigii la qoday oo ilmo yar laga helay, oo tuuladii aan ka maqlay in ilmo yaroo meyda guriga laga helay, cidda dhashay la garan la'yahay, ayaan ku yidhi gabadhaydii, wax walbaa soo bixi karee, haddii lacalla booliska ay ogaadaan inaad adigu ilmaha dhashay, dembigan Ridwaan baa dusha ka saarayna, waayo Ridwaana kan ayaa kugu kalifay ilmaha inaad dishay. Sababtoo hadduu ku aqbali lahaa oo ku guursan lahaa waxani ma dhici lahayn. Marka adigu waxaa dhahdaa hooyadii baa ilmaha iga qaaday, jaamacadda ayay tiri waan geynaya, wixii waqtiga ka dambeeyey ma ogi. Anigana waxaan dhehayaa jaamacadda, waxaan dhehayaa dadka waxaan ka baqay inay si xun ilmaha ula dhaqmaan, aabihiisaan waa halkaas igu yimi. Dee arrinkii intay soo sheegtay camal ayay dembaari u sheegtay. Sidaa darteed Ridwaana kan meesha maba imaanba, isagoo guriga ayuu iska joogay. Arrina kan inay gabadhu dhashay waxaas waxba kalama soconba. Marka Ridwaan sidaas ayay dembiga dusha uga saartay, qorshaha uu degtay. Ridwaana kanna dembiga in lagu nabaa la doonayay, laakiin xaqiiqada markii dambe Nuura caddaysay, sababtoo ah riyadan ay ku riyoonaysay waxyaalahan ayay u adkeysan weyday. Hadday Nuura aamusi lahayd, aysan waxba caddaysan lahayn, cidna lama ogaadeen, yani cidna ma ogaateen cidda ilmaha yarkaa dishay. Markii ay dembigooda qirteen, saddexdoodiiba maxkamad baa la saaray, sababtoo ah Ridwaan isaga ilmama dilin, ilmama qarin, yani arrinka dembi uu ku leeyahay maba jirtaba. Nuura laakiin arrinkaa waxay u kalifay bay tiri hooyaday iyo aabbahay, maadaama aabbahay iyo hooyaday hadallo qalbigayga gubaya ay isku lahaayeen. Hooyadii ayadu qofkii isturaysa ayay ahayd, laakiin aabbahay isagu wuxuu rabay in ilmaha la dilo. Hadalka aabbahay aniga oo niyaddayda uu gubayo ayaan ilmaha dilay. Nuuro waxay bilowday inay iska oydo. Markaa Nuuro maxkamaddii uma jixin jixin, maadaama ilmaheedii ay dishay waxaa lagu xukumay 10 sano oo xarig ah, halka aabbaheedii hooyadeedna min 5 sano oo xarig ah ayaa lagu xukumay, maadaama ku kalifeen dee gabadha inay ilmaheeda disho, hooyaduna arrinka ay qarisay. Ridwaan laakiin waxa uu keliya uu dembi ku lahaa dee in uu gabadha guursan waayey isagoo ay ilmihiisii wado. Sidaasay tahayna dee sharciga wuxuu dhigayey, maadaama sharciyada qaar dowladdii hore calmaaniga ahayd ay qorqortay, wuxuu dhigayay laba qof dee hadday da-du 20 ka weyn tahay heshiis ay ku yihiin, cidna guur kuma qasbayso. Ninkana arrinka sharcigu wuxuu dhigay dee wax dembiya inuuna ku lahayn. Sida darteed isaga waa la fasaxay. Nuura oo ilmaheeda dishay ayaa 10 sano lagu xukumay, hooyadii iyo aabihiina dishay 5 sano. Arrinka layaab kale ayaa ah, bal Nuuro ilmaha intay dili laheyd, yani inay disho waxaa kaga fiicnaan laheyd in ay meelaha dad ku badan yihiin ay dhigto ilmahaas si ay dad u qaataan ay u korsadaan. Markaasoo kale cidna ma xukumi lahayn, cidna yacni dembi dusha kama saari lahayn. Laakiin khaladkay gashay waxa weeye dilkaa ay samaysay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay.
Waxaan rajeynayaa qisada inaad ka hesheen, inay xiise gelisay. Muhiimadda qisadani waa inaad ka waana qaadataan, cashirna aad ka barataan. Adiga ahaan haddii aad ku jir lahayd booska Nuuro, Ilaahay kuma geliye, maxaad samayn lahayd? Yacni maxaad ku fakari lahayd inaad samaysid? Bal fikirkaagu waa noo muhiim ee dhanka faallada iyo hoose commentiga nagula wadaag. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.